Jiray Yusra Hartiye duurkaad ku jirteene, maxaad marka ugu timaadeen meesha? Soo ninkii bosaasiinta ahaa. War meeshu waa meel inkaari ku dhacday. Meeshan Yusra Harti ay joogto meel dad bilaa caqligaa joogaan. Beyle iyo meeshay lugeynay, Beyle iyo baa mishinka u abaabulo yirdiid ha ogolaan. Waa xaqiiq wey. Marka niyahow, ninka ha soo furdaamin. Ha anigu halkaasaan kaga hadhayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi Muuse iyo isagii waxa lay meeshaa lagu kala qabta. Muuse cadhada uu qabo waad ka yaabaysaa. Nimanka mishimey oo yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan. Odaygii Muuse ahaa muraara dilaac meesha un baana isku gacan saarin. Wallaahi bilaahi, waxa la yiri waa u hanjabay, uu Hargeysa aan isugu nimaanu yiri. Meesha halkaas ay arrinku kala maraya, yaa halkaas ayay maraysa. Odaygii Muuse Cabdallena waa soo cararay baa la yiri, maantu imaanaya. Laakiin waxa meesha ka jira wax weyn bay ilmaadeerayaane. Waxa weeye nimanka mishinka geliyana waa nimankii raacay ayaa kula teliyey, iyo ninka xiiranaya Khadar Dhukarane la yidhaahdo, Khadar Dhukarane la yiraahdo ayaa yiri Muuse wixii uu hore u samaysay reerkiisa iyo Habar Awal buu ku maalgeliyey, ciidan buu Hargeysa ku haystaa, ciidanka siistanka qaranku mushahar ku qaataan. Waa sababta ka dambeysay ciidanka ha la qarameeye, indhaha ha laga qaado. Waxaa la yiri Muuse ciidan hayso, Habar Awal bay u badan yihiin, meesha ha laga saaro. Marka qorshayaal waaweyn baa meesha ka socda. Anugu marka waxaan garan waayay heerka ay gaadhayso ilaa iyo intan ay damcaan inay la dagaalamaan ninka. Muusead isku soo jeediseen, dagaal shaanshiyeed baad ku qaadeen, waxaad ka heshaan un baynu arkaynaa. Laakiin anigu waxaan ogahay Muuse ma qaadan lacagtaa. Hargeysaa lagu dhisa, Berbera lagu dhisa, yaa airportkaasaa lagu dhisa. Haddaad diideen shalay markaad duurka ku jirteen ee basaasiinta ahaydeen oo aad lahaydeen Muusow noo qabo kursiga noo dhig, ma dhaqaalaad baxsateen? Soo ninkii basaasiinta ahay oo duurka ku jiray, ma kursi baad lacag baad bixiseen kursi aad ku fuusheen? Wixii Muusa wada bixiyey waana lacagtii qaybta horumarinta Imaaraadka laga soo qaaday. Maanta inkireen oo yidhahdeen waxba nagama gelin meeshan. Marka waxaa loogu talagalay Imaaraadku inuu Muuse haysto, iyaguna Hargeysa yimaadaan, danahooda qorshaystaa samaysaan, Muuse 3 bilood iyo 4 bilood oo dambe lagu dheganaado, la yidhaahdo ma soo bixi kartid oo dalka kuma soo noqon kartid ilaa meeshii waxaa noogu sheegtay. Iyaguna ay intaa ka faa'iidaystaan oo yidhaahdaan ciidamadan ha la baabi'iyo, waxa Habar Awalow ku jira bannaanka ha laga dhigo, ninkan ciidanku haysto liiska ha laga saaro. Waxaasoo dhan baa socda meesha. Waa xaqiiq, wayna soo bixi doonaan, wayna soo bixi doonaan. Kolley isagii waa imaanaya. Muusena meeshiibuu ku hadhay baa leeyihi. Muusena meeshii buu ku hadhay oo qoladii baa la hadhay. Isaguna waa imaanayaa baa la yidhi, maadaama uu isagu yidhi warde anigu shalay baan imi, cidna wax iguma wareejinayo, oo uu ka soo istaagay. Ya marka ma saxbaa Muuse waxba kuma wareejin miyaa, mise qoladana been sheegaysa? Waa sheeko dheer, sheeko dheer wey. Wallaahi been idinka sheegi maayo, bilaahi tallaahi inaad been baad iga moodaysaan. Yah lacagtaasaa la isku haystaa. Lacagtaasna mashaariicdii Berberay ku baxday iyo waddada iyo waddadan la dhisay ee lalahaa waagii bid wall ay lahayd corridor iyo halkaa marinaysa oo dhowr goor weliba jabtay oo lacago badan laga bixiyey. Dowladdan Garxajis waxay tiri annaga nama qusayso lacagtaasna, meelay martay ma leh. Markii la soo galo kiisaska noocaas oo kale ah baarlamaankaa la mariyaa bay yidhaahdeen. Maadaama aan baarlamaanka la marin, dhaqaalihiina baarlamaanku aanu ansixin, dee annaga nama qusayso. Muuse wixii uu galay isagaa galay, isagiiba u galay. Taasi marka caqli noqon mayso, caqli noqon mayso. Waa mission weyn, waa arrin aad loogu talagalay. Ya waa mission ay ugu talagaleen. Halis bay wallaahi ku tahay, anigay weydiiye. Muuse halis bay arrinkani ku yahay, halis weyn buu daaqaya. Waayo bal qof shaksiyoo la yidhi adigu iska bixi ka war, ya 200 milyan adigu iska bixi ka war. Ma Muusey wax siiyeen mise Somaliland bay nimankana wax siiyeen? Nacayb badan baa meesha ku jira niyo, nacayb badan baa ku jira. Waadna arki doontaan wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse markuu yimaado xabad buu afka ka gelinaya. Hargeysa markuu yimaado way isku dhacayaan, wallaahi bilaahi, xaqiiq wey. Sababtoo ah wixii oo dhan way diideen.
Way ka hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan baarlamaanka la marin annaga nama qusayso bay yidhaahdeen. Sahra Cadde inaad maxaa beena waayahay? Waxba kama jiraan miyaa wararkaas? Yaa waaye inaadeer waa runteed. Maya, maya, anaaba idin dhihin, anigaa soo baadhay, anaa soo raadiyey, anaa ogaaday. Maantuu imaanayaa isaga odayga Muuse Cabdalle. Maalin dhoweyd xitaa uu damcay inuu Muuse baxo, gaari baa la hordhigay, ka war jidka lagu gooyey, waa halis buu galay. Ma been baa gaadhigaasna? Muuse in gaadhiyaashiisii gaadhi dhexda u galay ma been baa? Waa been bay dhihi doonaan dadku, indha adaygan la yaabiniyo. Bismi illaahi raxmaan edebsanaya.
Waan dhab ku maqlaya.
Ku soco marka.
Adigu markaa ma Yusra aad wax ka qorta, aad wax ka qortaana.
Waa ma beylaa la haystaa midaa soo Maya, waxba kama qoreen de inaadeer. Horta wallaahi anigu de waxay iyagu shubayaan waan dhegaystaa, laakiin wardaay anigu wixii aan maqlay un baan inaadeer sheegay, ma garad? Inay tahay waxay leeyihiin, iyagu waxay leeyihiin ninkii xabsi guri buu ku jiraa, Muuse waa xidhan yahay, hotel baa lagu xanimay, odayga Cabdiraxmaan Cirrena waa la soo daayay, ilaa marka hore isagaa la qabsaday.
Waar kuwaas waa Waar waxa waxba kama jiraa Cabdi Muusena lama xidi karo. Yusra Hartiyo waxaa lama rumaysto, waa riyo ku nool, ma garata?
Waay.
Muuse inaadeer ninkan waa la xidhay, ninkan meesha lagu xidhay saa u qabto.
Isagii maanta imaanayaa waa imaamka.
Waar heedhe, saa markuu meesha u galay baa la qabtay, waa la xidhay odaygii robotka ahaa. Bacdayna Muuse Biixi baa u tegay isagoo saa shimbiru uga duulayaan oo saa fadalada u jaraya. Deetana tunkuu soo qabtay, wuxuu ku leeyahay nin robotka noo soo daaya, dad yar baanu tusnaayaan nidhaahna ha daawadaane.
Aye.
Haa wallaahi, intuu u tago ku yiri war niyow reer yar baanu madaxa ugu buuxinaa oon caleen ahaan buu meesha u joogaa, dee niyow ii soo daayaa, ceebda Somaliland baa ceeboobaysa ilaan haddaad naga haysataan nafarkan yaree farasaambalka ah caleen ahaan meesha u taagan. Ma fahanti? Deeta sidii baa lagu soo daayey.
Waaye walaa waa robot caadi Odaygu saan qoslay. Waaye.
Haa, sidii baa lagu soo daayey, sidii buu ku yimiday, sidii buu dee ku soo socdaa. Muuse Biixina markuu sii dhoofayay gaadhina lama hordhigi karo, shimbirna lama hordhigi karo, waxna lama hordhigi karo adeer. Saasay meel walba usii baneeyeen, saa iskuma hortaagi karaan. Cabdikariinow, wadanka annaga iska haysana, ma fahanti?
Waaye, laakiin madaxtooyada VIP da, qaybta VIP da aad bay uga cabanayeen oo ciidan baa meesha tegey ilaa iyo diyaaradda hoosteeda xitaa ciidan koofiyad guduud uu Muuse watay oo meesha la tegey, meeshii oo dhan xitaa waxay damceen marka hore inay hor istaagaan.
Dhegeysa haddaba, anaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku daraa. Muuse markuu isku halaynayo isagiyo cidlo taagan oo isagiiba muluqa oo cidlo caarsilo taagan oo isagiiba maxay hayto, isaga de wax laga ilaaliya ma jirto, saameyn malaha, moogtahay? Qofku saameyn markuu leeyahay baa la ilaaliyaa. Odaygu waa caleen ahaan buu taaganya meesha, waa robotka for example ahaan buu halkaa noogu yaalaa. Marka Muuse Biixi iskuma halayn karo walaal, dad daaduunoo wax yihiinba la garanayno xataa dee maxay haytay ay ku cusub tahay.
Iyagu iyagu edebsanay waxay ku doodayaan meeshu waa ammaan.
Weli weli maaragtay Caalamka Caalamka Dhegeyso, caalam weli maad arag ciidanka muu isku halaynayaa?
Meeshu waa ammaan. Meeshu waa ammaan. Muxuu soo kaxaystay ciidanka?
Eeg, noloshaa lama arag madaxweyne ilkihiisa sare muuqdaan, afka madaxweynuhu kala qaado maha maruu qosliya mooye. Annaguna cantooba xanjaa intuu ku guru dharjacdaya, dharjac dharjac dharjac, musuu afka saa u kala haya sidii qayl yar, ma fahmi? Marka looma baahna dee wax saa u neefneefsanayo. Marka systemka xataa ma garanayo de sida loo wadayo waxee madaxweyne ahaanta, sida wax loo hogaaminayo dee, waayo dhigga iyo dhig ku-xigishitona weligii yaalihii muu qabanin dee madaxweyne may noqonin. Marka ma garanayaan dhaqankan madaxweynaha ina sida loo haysto loo qabto. Marka iskuma halayn kara Muuse Bixi walaa, waa nin saameyn leh oo caalamkoo dhan iyo Soomaali oo dhan Meel kastoo dhan.
Madaxweyne weeye Muuse.
Dee magac haa magac ku dhaxla walaal, magac buu ku dhex leeyahay, saameyn buu leeyahay, cadow badan buu leeyahay.
Anigu still waxaan aaminsanahay inuu deegaanka madaxweyne ka yahay Muuse.
Marka dhul meeshan imika dee freega iska noqotay Hargeysa, open noqotay, hadday doonto cid kasta iska soo gashay. Marka dimaan ma kusii dayn karnaa Muuse Biixi?
Walaa idin lagu sii dayn karin, laguma sii dayn karaan. Meeshan maslaha ciidima tagto, xaafadii madaxtooyadiiba maslahay noqotayo, balaayoo dhan baa halkaa joogta, wixii la waayo xitaa.
Maxaa kale?
Maantuu imaanayaa soo maaha isaga?
Wixii hee
Maantuu imaanayaa soo maaha?
Dee walaal, walihi bila iga tahay. Anaku maalintu madaxweynuhu imanayo dee Hargeysa waa la kala xidi jiray, shanqar iyo shunqur male. Wallaahi bilaahi laba bustaan huwanahay.
Edebsanay xaggee ku maqnaa marka maalmaha? Wax sawira maxaa looga soo qaadi waaya inaadan? Maxaa khaldanaa?
Anigu waxaan isleeyahay Villa Soomaaliya ku jiray.
Wallaahi billaahi tallaahi, sheekadan horta meesha waa laydin qabsaday. Horta meeshiidii dadkii qaranka iyo ka sheekayn jiray oo dhihi jiray marna loo biqi maayo, walla sanad kalaa laydiin baqaa, saa bilaayaad gacanta u gashay.
Waar heedhe, iminka idinku halkuu ku maqnaaba isleed inuu faleed yar u duubi waaye.
Yaa.
Anigu laba weeyaan, inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu la joogay iyo inuu Xasan Sheekh la joogay, labadaa waa mid. Villa Soomaaliya ku jira ninkan.
Ninkani warniyo qoladan kooxdan horta ma ninka Beyle watay? Beyle ninka watay baad adigu hadda qabtaa.
Midda labaad Faamil dhukur.
Beyle waa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya.
Midda labaad Faamil dhukur oo dhan baa israacay, kaftankuu naga xidhay. Xataa waxaa la garsaday, xataa waxaa sii gashay, xataa xataa waxaan sii Xataa waxaan sii gashanay muxuu ahaa dharka safaari dharkan Odayaasha waaweyn ee reemiyiga loo talo safaari miyaa la dhahaa?
Alla alla walla waa go'deen sanadka. Walla sanadka maanta sanadka maanta waa go'deen.
Sax. Xataa suudkiina lagu yaqaanay, duriyada lagu yaqaanay, madaxweynayaasha caalamka lagu yaqaanay, naarlamaan sii gashan. Meel baanu shadad weyn shiidaynaa. Wallahi ka lama wax noo kaftama.
Maxaad ugu sii gashan weydeen marka? Maxaad ebsane?
Dee dhar cawlan baan dhar cawlan baanu gashanay oonay shaashaduna soo qaban markaanu Villa Soomaaliya gelayno.
Ebsane, maxaad usoo gashan weydeen marka? Suudkii. Waaya edabsanay, horta waxbaa idin helay inaadeer. Horta wallaahi sanadka maanta waxbaa idin helay, ma garat? Kuwii dhihi jiray anigu waxaan ku qoslaa, kuwii dhihi jiray marna qaranka ha u biqin ayaan ku qoslaa yaa.
Oo maxaad noogu qosli dee qaranka ha u biqa walaahi. Qarankayagu inaad baqasho male. Odaygan marka reerbaan madaxa ugu buuxinaynaa, reerbaan ku yara ilaalinaynaa.
Ma nimankan odayga Muuse Cabdalle meesha dhigay oo madaxweyne ku sheegaya ee ay la'yihiin oo baafinayaan? Walle baqdin waa idin gashay ay sanadka maanta taa meel uu ku maqan yahay garan maysaane. Yaa odayga iska tegayo oo iska shuleexinayo, dhulkiisa iska maraya. Inaad baqdin wax laga baqo waaya. Qofka markaad og tahay ayaad ma garanaysaa u dayn kartaa, laakiin Ilaah baan kugu dhaashay, ninkan iska tegaya oo laleeyahay lama hayo, meeluu jaan iyo cidhib dhigay lama garanayo, oo aad baafinta u gelaysaan. Xaqiiqda sheeg, edebsanay, miyayn ahayn in adeer, miyayn cabsi ahayn wardaay?
Xamar buu in badan raadkeedu gale ila raadiyaa raasiga qoraxeeyo roobkiday almuramaskaday reer samaysato raaxadalada. Walaahi garabay filuu ku jiraa, balaayo waa tii qoslaysa.
Waaya, adeer, waad mahadsan tahay. Bal waynu eegaynaa maanta wixii uu la yimaado. Waxa weeye waxaan malaynayaa wardaay de hadda kabacdi waxaan malaynayaa hadduu marka dambe dhaqaaqo cidiba raadin mayso. Waa markii ugu horreysay ku xiiqaan dadka.
Waa
4 beri baa raadinaysaa inuu meeluu sawirkiisu ka muuqdo waa la waayay.
Waa heedhe, waxaan loo raadinayn baan kuu sheegayaa.
Ya, nin baaba Waxa
Eeg iminka dib hadduu u baxo, eeg iminkadan muu lumin, ama Jabuuti buu gelay odaygii Ismaaciil Cumar Geele, muxuu ahaa murjinka ahaa buu la joogay.
Ma lumin, ma lumin, ma lumin. Ha, ma lumin, ha.
Haa, ama wuxuu la joogay Xasan Sheekh, labadaasuu la joogay cantalmowdka laba dhukur.
Way isku eegin xataa saddexdoodu. Waxaan u malaynaya saddex firaash oo isku dhow lagu dhalay.
Haye.
Cabdikariina waa isa soo qabanaynaa, sii salaamaya insha Allah.
Waayahay warday, waa kusii salaamaya. Waayahay warday, waa kusii salaamaya.
Caawa soo
War aad baa u mahadsantihiin saxaabta hoos joogta. Caawa insha Allah, waayahay, insha Allah caawan soo noqonayaa. Wararku waa badan yihiin. Asxaabta hoos joogtana waa idin salaamaya.
Dagaalkii iga waran.
Qoladii halkaasa horta aan kuu sheego, qoladii Habar Jeclo miyaa la yidhaahdaa? Reeriya halkaasa dowladdan mindhaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan Garxajis bay ku kacsan yihiinoo marba meelahaas intay soo istaagaan rasaas yaryar bay soo furaan, way yaacaan, way tagaan. Waaba niman waala, annaguna waa ka daba tagnaayo, dadkaasaanu isla jiidhnaa, ma garat? Iyagu midda ay diidan yihiin waxa weeye, waxay leeyihiin ninkan sooma oran horta Burco waa tii laga mamnuucay maleeshiyaadkoodii, waxaa leeyihi Burco ma imaan kartaan. Ma garat? Waa la xidhxidhay, dhowr baa hadda ka xidhxidhan sida aan maqlay baa, ma garanaysaa, xidhxidhay. Waatay tiri aan idin qarameeyo. Iyaguna hadda taasay ka soo horjeedaanoo waxay rabaan maalin walba inay meel wax ka turtuuraan oo yidhaahdaan huwan baa nagu soo duushiyey, waxooda akhrin jireen, iska garanaysaa, marmarsinyay rabaan inay ka dhigtaan. Macnaha waxay rabaan inay yidhahdaan nala qaramayn maayo, sidee macquul ku tahay anagoo halkan dadna weerarayaan, garanaysaa, magaalooyinka duulaan lagu waxoodii ay shubi jireen. Marka waa filin ay ugu talagaleen inay isaga difaacaan dowladdan meesha joogta ee Garxajis.
Haa, haddaba Habar Jeclo ma waa lee, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay doortay, eeg, Habar Jeclo waxbaa ku dhacay, walaaqad baa ku dhacday.
War waay.
Waxay islahaayeen Somaliland maxay ahayd toy dee Somaliland waxay doonayeen moogtay dee garan maayo adigu wax dee adigu waxbay doorteen Somaliland, waxa la doonayay in laga dhiibeysto inaad dhulkan
Muuse u wacan bay doorteen ninkan, moogtahay.
Haa, daamahan iyo dhulkan iyo dhulkan iyo dhulka cagaaran baa saa loo soo bacdayna waxaa la yidhi Habar Awal waxay ka dhiigeysatay waxa weeyaan waa kursi. Hadda waa kursi annagu aanu lacag ku bixinaba, annagu fangaraynaba, annagu hagaajinay, annagu dhisnay, annagu saa ka dhignay. Bacdi way doorteen, fartii bay eedeen, odaygii rabad buu ku noqday Muuse.
Walle anaa ku yidhi warday, walle anaa ku yidhi way eedeen warday, farti bay eedeen.
Markaa reerkii, wallaahi bilaahi, reerkii
Koodii halkaa joogay ay lahaayeen ciidanka ku sheegayeen la yidhi Burco maba imaan karaan. Waaba niman wax xanuunsanaya nimanku, meel loo raaco male. Iyagii baa hadda fahmayay qaabka uu wax u socdaan, ma garat? Kaaga daranta ana waa markii ugu horreysay ee Muuse intuu meesha ka naqan yahay.
Laakiin inqilaab waa la inqilaabaya suunkiyo surwaalka xidhow baa lagu odhanaya.
Walle iyo bille waaba kusoo socotaa odaygan miskiinka ee meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro, inqilaab inuu kusoo socdo cid walba way ka war haysaa meeshiisa, isaguna wuu ogyahay.
Suunka iyo surwaalka isku geeji, annagu Habar Jeclo laftirkaygu dhinac baan ka wada soconay.
Garat. Marka, dee siduu uga May, waa wada socotaan markan hoos hoos baa wixiina loo ogyahay, hoos hoos baa laydiin ogyahay wardaaye, anaa ku iray.
Tii horeba dee, tii hore Cabdiraxmaan Tuur.
Isaga un baa la rabaa in la wareeriyo Maahaane isaga un baa la waxaanu haa taasna kaba hadla lakala baxdeene.
Muuse Bixi islaamihiisa weli maad aragtay kii oo shaashad soo dhigaya imka isaga daas muqaacad bay la daba socotaa islaantiisiiyo way qulaaminaysaa.
Maanan arag, maanan arag, isaga waan arkay.
Ilaa badii bay tagtay, isku soo sawirtay intay baacweyne xidhatay, dabayshu hoosta ka gashay, misaad moodaysay bacmiika la afuufay.
Maxay qaabilsan tahay horta?
Wallaahi dee sawirkaasu bay qaabilsantay inay malaha meelaha ku galgasho, sidii hudo unbay nagu noqotay tii uu Daahir Riyaale qabay.
Waa dhib wallaahi, waan arkay dee. Waxaan isin mataqaanaa, waxaan isin mataqaanaa, waan arkay, waxaan idhi hadda waan arkaayo xaaladda kolley reerkii waxa weeye, idinkuna waa iska warhaysaan. Isaga unbaa waxaan uu shubayo, isaga waxaan waa ka daacad uu leeyahay, waxbaan qaramaynaya iyo waxaan uu shubayo. Qolo kastana ajende gaaray wadataa. Marka iyagu markay arkeen in la yidhi Burco ma imaan kartaan oo Burco ma imaan kartaan markii la yidhi, Muusa nimankan taageeray markii horreysay, Muusaaba taageeray nimankan oo u dhisay waxan.
Muxuu qaramay?
Haddeer isagiina wuxuu yidhi waa idinka baabi'inaya. Marka ma rabaan, waxay rabaan marka inay wareeriyaan oo yidhaahdaan.
Madaxtooyadiisiibu walaal maamuli kari laaya, uu iman kari laayahay, uu madaxtooyadiisa soo dhex istaagi laayahay, muxuu maamulaa adeer?
Haye haye.
Ma iman karo wadanka, waa robot.
Madaxtooyadu way imaan jari lahaayeen, waxaa meel kale ma imaan maamuli karaad leedahay marka.
Magaalada Hargeysa xataa Muuse daantoodu tegi jiray, meel kastuu saa u dhex mari jiray, xataa daantaasuu u bixi jiray Muuse, meel walba uu mari jiray. Annagu maba haynaba aragiisii madaxweyne, annagu dee Muuse Bixi baa noo ay leh.
Baa hadda idinaa madaxweyne miyaa idinka?
Haa wallaahi.
Yaa.
Ow, haa, aad iyo aad. Garxajis Yusra Hart.
Waan arkaa dee, waan arkaa.
Faamil. Faamil.
Waan arkaa dee, soo maaha dee.
Cambi. Faamil cambi.
Laakiin yaa.
Faamil cambi, faamil saliid. Faamil caano.
Wallaahi billaahi tallaahi wax waaye.
Faamil boob, faamil yaa. Annagu imika
Canshuurta maxaa usiin weydeen odayga miskiinka? Canshuurta maxaa usiin weydeen horta? Yaa.
Ma mooyi qiiro, mooyi qiiro.
Ha. Maxaa kaa usiin weydeen? Wallahi wuu wareeray, wuu dabaqay isaguna. Maalin kasta wuxuu leeyahay ila xisaabtama buu la taagan yahay. War maxaa lagaala xisaabtama baan ku yidhi maalin dhow, isagoo leh maalin walba xisaab baan ogola yaa.
Wallaahi walaal de maxaa la xisaabintii horeba ciruu ku soo saaray reerku gaajoonaya soo maaha.
Haya.
Taasiyo qoraxeeyo roobkii helay armura maskaday reer samaysato Xasanba ku degay inkastaa harabahana raadiye Muqdisho in badan raadkeedu gale ila raadiya. Odayaal waaweyn baa soo nig.
Haa, war odayga waxa weeye dee hadda raadintii waa ka daynaysaan oo wixii hadda ka bacdi waxaan malaynayaa dee ma raadinaysaan idinka. Meeshuu doono ha aadee, hadduu doono Xasan ha u tagee yaa.
Habartaa yaree reer Jabuutiga qalbadu jabanta iyadana. Waa Cabdikariin oo kusii salaamaya habraa iyo odayaal stress qaba meesha ka buuxa.
Waayo warday, waa kusii salaamayana.
Soo qabanayaa.
Waayahay, haye haye warday. Waryaar waryaaren, waa idinsii salaamayaa nin. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Lacaawiya haynoo ahaato. Asalaamu calaykum.
Haddii soo galayaan.
Haddana wax la dilay, haddana qaali dumaray, wax la dilay iyo wax la laayay iyo wax la dhacay iyo wax iyaga ilmahooda kala xundusiibay ma jirto. Waxaana martabshiirka iyo nimanka iska soo qoranaya. Anigu hadda iisoo furaya odaygii halka ka hadlayay. War annagu macaan waa naqaana sida loo soo dhaweeyo.
Xoogaa kalluun waxu doortide kalluunkiina hadda ma layska talxiilaya? Wallaahi waa arrin cajiiba.
Sida dadka loo soo dhaweeyo waana war tarxiil. Anaadan haddii ammaankayga iyo nabadgelyada haddaan u khalkhalo, kalluun baa sheegaysa, wax baan ka saaraya wadanka.
Fiiri qaali dumare WhatsApp.
Waraada gabadha Puntland waa igu dumisay, maamul noo sameeya.
Naga tuur koonfur
Adoogin iyo awowgiina la cadaab ilka yar baa halkaa dhigtay tallaahi.
Maya. Maya.
Haye.
Qaali dumare, fiiri fiiri, qaali dumare.
Hee hee.
Runta haddaan laga hadlin, videon kuusoo dir WhatsAppka ayadoo candhameedin lagu gurayo oo la garaacayo weliba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In inta lasoo fariista waxaa lagu leeyahay.
Weligaaba u soo dir, weligaaba u soo dir, waa lagu guraya meydla sheegaysaa, meydla lagu guraya adeer. Maxaa kaa khaldan? Gid waa lagu soo guraya, maxaa lagu guri waaya?
Videoge.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Anaga soo dhawa soo musaafirinayna adeer.
Reergada ma ku jira? Reergada kuwa la yidhaahdo
Halkaa kugu soo diraya miskale.
Muudka gal, waa lagu soo adiga
Reegada waa niman tolo, cidna halo halo.
Haye.
Muudka gal haddaa adi rabtid Ajeliga ayaan kuu soo diri.
Cidna waxba yeeshay. Waxa iska wahaada ka baxa.
Wallaahi bas.
Hadalka ha iga qasina, muud gal.
Ugu soo rida sagaarada, uga soo rida dambiisha sagaarada, ha ka reebinina sagaarada, aad iyo aad sagaarada cudurrada.
Waxaa aad looga xumaadaa inaad dad Soomaaliyeed oo sharaf leh
Maydan qaatiin xanuunadooda iska soo saara, iska soo saara. Hee.
Waay waay uu
Hee.
Haddii raxweynta lasoo bixiyo, waa in lasoo bixiya ilka yartana.
Casiis Hadda muud gala hadda.
Reer Puntland ma taqaan miya? Hoos bay ka siinaya intay yidhahdaan waa walaalahayo. Hoos baa laga
Ilka yar lasoo bixiyo.
Waxba waxba waxba, ilka yar lalama hadlayo, ilka yar lalama hadlayo, anaa kule sidaa.
Alla, ilka yar hoos baa laga siiyey markii u horreysaaba raafka lagu bilaabayba.
Suu loo dhimaayo
Laakiin ilka yar
May, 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 haba ka yaabin taas, waxba ma jiraan. La qaali dumaray, qaali dumaray.
Hee.
Naga daa in adeer de, adiguna nagu bahasha naga daa in adeer, wallahi hoos
Wallaahi reerkaa waa reer doobiyey baan ku idhi, anaa dhibinta idiin qoray in adeer alla talaayo, laakiin dee shalay waa laydinku xasuuqay social media oo gabar yaro waxaan arkayay TikToka lagu calashanayay. Alla talaayo.
Adiga waa maxay qolka?
Xiil baa ku jirtaan, waa runtahay.
Dee maxaa loo lahaa raxaweyntu waa jabarti, maxaa loo lahaa jabarti, jabarti?
War heedha, dadkan wada codka waaweyn xagay maanta iiga yimaadeen? War bal soo dhawaada.
Jabarti maxaa loo saarahayaa? Puntland ba wax ku leeyahay raxaweynte, maxaa dhacay?
Muud gal, muud gal in adeer, muud ka gal, muud ka gal.
Ahaa marka waa ina ayo jabartigaas.
War muud gal, qaali dumar ay dhegeyso, ani waxbaan ku hayaa, ani xaqiiqa ay dhegeyso.
Garaanki ku celi, ugu celi.